Oo cid kale laguma sheegin, soo maaha? Ha amay? Sharaxaad kaama rabo. Ha amay, Cabdikhaaliq?
Ha.
Waa haa. Xogtu waxay ku ekeed Hodan mar labaad. Su-aasha kalean ku weydiin, ma la wadaagtay taliyihii saldhigga xukumay? May ama haa?
Ma markaas? Kadib.
Xogta markii aad heshay ee guriga aad tagtay, isla markiiba, sida shaqada booliska laga rabo, isla markiiba ma la wadaagtay taliyahaaga, mise amar la'aan baa kaga baxday saldhigga ku aaday xaafadda? Ha amay? Waa la wadaagay ama lama wadaagin? Maya, haa.
Waa la wadaagay.
Waa la wadaagtay. Ma taliyahaagaa kugu amray inaad guriga aadid adigoon wadanin wax warqada oo guriga ku gasho maxkamadda ku siisay? Ha amay?
Guriga anuma gelin.
Mudane gudoomiye. Haddii aad gareen ma garanaya kaaga haboon, Cabdikhaaliq.
Guriga xagee ku yaallaa?
Xaafaddu ku yaallo, laantu ku yaallo
Buu daris leeyahay.
Dhankee ka gurigu?
Wuxuu ka yahay
Dhinacu ka saaran yahay.
Koonfurta.
Waay, waa mahadsantahay, Cabdikhaaliq. Waxaad noo sheegtaa taariikhdii xogtii aad heshay ee lagu sheegay waxay ahayd, sooma ahan gabar shaqaalaha in guriga tacaddi uu kaga dhaco? Habeenkaas aad guriga tegaysay maxilli habeen bay ahayd mise maalnimo?
Habeen.
Meeqa saac?
Saacaddii ma hayo, laakiin waa qiyaas waxaan sheegay.
Oo ah?
Abaar waxaan isleeyahay aan islahaa markaas.
4 saac ilaa 5 saac.
Waxaan sheegi karin, laakiin wax qiyaas markaan qiyaaso 3 saac habeenimo.
Ilaa 3 saac habeenimo. Waay. Waxaa laga xukumaa saldhigga, soo maha?
Haa.
Oo guriga ku yaallo.
Haa.
Maadaama booliskii laantaas ama xaafaddaas qaabilsanaa aad ka mid tahay, xogtan hele aad ka mid tahay, wax cabasho ah oo laga cabanayo Cabdilcasiis kuma soo gaarin, soo maaha?
May, ma soo gaarin.
Kuma soo gaarin. Mudan guddoomiye, way iga dhan tahay mar mowkilkayga haddii aan wax ashtaka ah aan laga soo gaarsiinin.
Cabdikhaaliq, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ha ama maya uma uga jawaabaysa. Guriga markii aa warbixinta maqashay, waxaa ku maqashay keliya sooma in tacaddi ka jiro, cid lagu dhibaateeyo? Cidda kaa hor istaagta Cabdicasiis miya? Shaqadaadii boolis baan ahay. Cabdicasiis muxuu kula wadaagay? Gabadha shaqaale ahayd maxaa uu ahaa buu yidhi? Muxuu kula wadaagay?
Waalid baan u ahay, awoobaan weliba u ahay.
Awoowa u ahay buu ku yidhi, shaqaale maaha saa ku yidhi sooma? Qof dumara miyaa magaceed la xusay? Qof dumar oo magaceed la xusay miyaa jirta oo gaar ah markaa u socotay?
May.
Shaqadii booliskana ma gudateen mise waa ka noqotay?
May, markaasaa ma ka laabanay.
Sababtu maxay tahay ugu laabateen?
Sababta waxay tahay uga laabanay, markii hore gabar shaqaalaha baan u socday.
Sax.
Markii dambaa waxaan helnay, uu noo sheegay oo siduu nagu yidhi ilmahaygi baa degan.
Ilmahaygaa degan buu yidhi.
Haa.
Waa
wax gabar oo shaqaalaha iyo reer kaloo ila degan oo ma jiro.
Oo dhib loo geysanayo.
May, xaafad cid kale lama degno.
Saasa uga noqotay.
Haa.
Mar daba ma ku noqoteen marka haddii uu ninka kaa hor istaagay xaafadu kuu sheegay in guriga dhib ka jirto, wax dambe oo boolisku xog uu ku noqday ma jiraan?
Wax dambe oo
Cabasho dambe.
Shan dambe amaana maqal.
Intaa kadib waa maxsanta.
Mid baa dansan, mid ka dansan soo qabo.
Burhaan Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan.
Axmed.
Intee jiraa Burhaan?
Waxaan jiraa 25.
Maxaa ka shaqeysaa?
Askari boliis ah.
Saldhiggaa ka tirsan?
Saldhigga Siinay.
Xeer ilaaliye Burhaan, maxaa keensan?
Burhaan isaguna wuxuu ka mid yahay askarta booliska saldhigga Siinay. Wuxuu ka mid yahay askarta tagtay habeenka guriga ee xogta helay ay darisku gaarsiiyeen leen gurigan tacadi baa ka socda, qof baa lagu tacadiyaa guriga joogto gabara. Kadibna ay gurigii tageen, uu ka furay eedeysanaha labaadii, kadibna ay halkaa is-hortaag kala kulmeen inaan xogtii dhanba aan la ogaanin, uuna u diiday inay xogtaa ogaadaan. Intaas arnaa markaynu.
Burhaan, awalan waxaan ku xusuusinaynaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaadan hubin inaadan ka marag furin. Waxaa lagu keensaday marag, maraggana waa la dhaariyaa. Diyaar baa u tahay sooma inaa marag furto?
Sax.
Ya.
Waa furayaa wixii Ilaahay igu ogyahay.
Haye, kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan run ka sheegayo.
Run keliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Runta aan ogahay aan sheegayo.
Runta aan ogahay sheegayo.
Run aan ogahay aan qarinaynin.
Run aan ogahay inaan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu
Waa igu billaahi.
Ma kugu tallaahi baa?
Waa igu tallaahi.
Waayahay, la wadaag runta aad ka og tahay arrintan xafiiska xeer ilaalinta kuu keensatay inaad uga marag.
Aniga habeen cabbaaro 3 saac meelahaas ay tahay baa anigoo weliba hurda baa waxay kiciyey askari saldhigga ila tirsan dhowr, Cabdikhaaliq baa la dhahaa. Wuu kacshay ni wuxuu yidhi ribood baa soo dhacay buu yidhi. Yaa kula socda baan ku yidhi. Askari kale ila socda buu yidhi. Waa xaggee baan ku yidhi. Waa aaggan Yamayska buu yidhi, ee saldhigga ka ah dhanka Qilbada. Waa tagnay xaafad meel xaafadda guriga aan tegi rabno oo naloo sheegay kasoo horjeedkiisa baa waxaa dhoobnaa maamooyin baa dhoobnaa dumar ah. Meel u dhow oo xagga ka ana waxaa joogay kuwo dhallinyaro ah. Gurigii naloo tilmaamay albaabkiisii baan gargaraacno, waana laka furi waayey. Wiilasha dhallinyarada ah waxaa ka soo baxay wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baan waxaan ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafaddaan ahay buu yidhi. Noo garaac baan ku nidhi cidda xaafadda ku jidha si ay nooga fudho, xaafaddaan nooga soconaay. Xaafaddu nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay, nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxa ku jiray gaari maarkeed ah. Odayga albaabku naga furay, wiilku wuuna dabamaray gurigu, u dabamaray gudihiisa, wuu dabamaray. Maxaa u socoteen buu yidhi. Anigu askartii booliiskaa nahay, ciidanka booliiskaa nahay, ribood baa gurigan nooga yimid in guriga macnaha dadka deriska ay dheheen gurigan tacaddi badan baa gurigan ka dhacaa, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi, yaa idinku yidhi? Deriska noo sheegay baan ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda bas baa guriga ku nool biyo, cid kale kuma noola, aniga carruurteyda keliya baa ku nool. Ma fahantay? Marka askari ciidan ka mid ah baa damac inuu galo, wuu ka soo qabtay. Guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda iyo gabar aan awow u ahay bes baa xaafaddaa ku nool. Carruurteyda miyaana ka edebsan la'ahay buu yidhi, dadka deriska ama carruurteydaan ka edebsan la'ahay. Anaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeennibaa, warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno kaga soo jiidno maana ahayn. Intaa markuuna yidhi uu naga qabtay, uu naga celiyey, annagii waa ka soo laabanay, dib baan uga soo laabanay taliskayga xeradii baan kusoo laabanay.
Intee qof baa ahaydeen? Intee askari baad ahaydeen?
Saddex askari baa ahay.
Magacayaashooda ma noo sheegi kartaa askarta?
Waa aniga, Cabdiqaaliq iyo Barkinaas mida dhahan, ninaaston baa jirtaa.
Ma garanaysaa ninkii guriga idinka furay?
Ninka guriga ka furay
Dadkan hadda ma ka garanaysaa?
Weyn oo dhuuban buu ahaa. Waa kana ninkaa naga furay.
Ninkaasoo hore ma u taqaan?
Ninkaana guriga naga furay.